Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waxaad ku dhex daawataan barnaamijka Ogaalka Dunida, waxaana idiin soo jeedin doontaa anigoo Aamin Caddo Goora. Waa maalin Khamiisa, taariikhda waxay ku asteysan tahay 28-ka Maaj sanadka 2019-ka, waana maalinta 87aad ee sanadkani, waxaana sanadkani ka harsan oo keliya 278 maalmood. Haddii aan dib idiin xusuusiyo dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacay daawadayaal, waxaa kamid ah 1992-dii maanta oo kale ciidamadii ugu horeeyay ee Mareykan ah ayaa gaaray dalka Soomaaliya si ay u difaacaan diyaaradda gargaarka siday ee dalka Mareykanka. 2006-dii maanta oo kale dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamada Itoobiya ayaa ka qabsaday kooxda Al-Shabaab magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. 2008-dii maanta oo kale daawadayaal, gaashaanbuurta NATO ayaa ku biirtay howlgalka laga wado biyaha Soomaaliya ee lagula dagaalamayo burcadbadeeda Soomaalida, iyadoo markaasi u dirtay maraakiib dagaal. 1760-kii maanta oo kale ciidamada Australia iyo Ruushka ayaa gudaha u galay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka, iyagoona bilaabay inay dab qabadsiiyaan xarumo muhiim u ah dalkaasi. 1962-dii maanta oo kale daawadayaal, dalka Uganda ayaa xornimadiisa ka qaatay gumaystihii Ingiriiska. 1975-tii maanta oo kale seynisyahankii markaasi midooda Sooftiyiinta Andrei Sakharov ayaa la guddoonsiiyey bilada nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize. Sidoo kale daawadayaal, 2004-tii maanta oo kale basiday dalxiisayaal markaasi u dhashay dalka Mareykanka ayaa ku gudoomay ama ku gudoomay deegaanka Arkansas ee dalka Mareykanka, waxaana ku dhintay 15 qof. 2005-tii maanta oo kalena qof naftiya haliga ah ayaa laba qofood ku dilay dalka Ciraaq kadib markii uu isku qarxiyey dhismo Iiraaniyiintu ku lahayeen dalkaasi Ciraaq. 1990-kii maanta oo kale daawadayaal, dhulgariir ku dhuftay waqooyiga dalka Algeria ayaa sababay dhimashada kumanaan ruux oo qof. 2006-dii maanta oo kalena dowladda Kuuriya ayaa markii ugu horeysay tijaabisay bamka nooca nucleyeerka ah. Ugu dambeyntii daawadayaal, 2012-kii maanta oo kale maleeshiyaad ka tirsan ururka Daaliwaan ayaa isku dayay inay qaarijiyaan gabadha waxbarashada dumarka u ololeysa ee markaasi lagu magacaabo Malala Yousafzai. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay oo aad ku dhex daawataan barnaamijka Ogaalka Dunida waanaga inta aan dib ugu laabano qeybaha kale ee ka haray barnaamijka.